Run ahaantii caawa waxay igaga xuntaa 500 oo qof oo ku dhintay magaalada Laascaanood. Caawa yacni geerida Jaamac Kadiye waa igaga adagtaa. Runtii waa geeri xanuun badan, waa geeri lama filaana. Jaamac Kadiye Cilmi isagoo salaadii maqrib xilligeedii abaa gantaal lala egtay khawaariijta Somaliland.
Wararkii ugu dambeeyey jabhadda Garxajis oo ku dhawaaqday inay u aargudayso Abwaan Jaamac Kadiye, sheegayna in Abwaan Jaamac Kadiye loo haysto dilkiisa Muuse Biixi Cabdi. Dhaqdhaqaaq ciidan oo xoogganna waxaa laga soo warinayaa magaalada Laascanood. Ciidanka geesiyaasha ayaa sugaya amar buuxa oo kasoo baxa madaxweynaha Khaatumo State. Abwaanka dilkiisa sidee ayuu u gilgilay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed? Waan dul istaagi doonaa. Warbaahinta Madasha Online ayaad kala socotaa xogtan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna Madasha Online ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso. Wararka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan, daawadayaal, in jabhadda Garxajis ay aada uga xumaatay gebi ahaanba dilkii loo geystay Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi oo shalay ka mid noqday dad ay Somaliland ku xasuuqday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Warbaahinta Madasha Online ayaa heshay nuqul ka mid a qoraal ka soo baxay mas-uuliyiinta jabhadda Garxajis, waxaana ay ku leeyihiin: aad ayaan uga xunnahay dilka Abwaan Jaamac Kadiye, waxaana sameyn doonaa in aan annaguna aargudis u sameyno oo taliska Muuse Biixi laga aargudo. Qoraalka ka soo baxay Garxajis ayaa xogaga Garxajis waxay ku sheegeen in Abwaan Jaamac Kadiye uu ku shahiiday dil uu u geystay nidaamka daaquudka keligii taliska ah ee Korneel Muuse Biixi Cabdi. Baashe Xasan oo ka mid ah hoggaanka jabhadda Gacan Libaax ayaa yidhi: Abwaan Kadiye waxa uu ku shahiiday madaafiicda arxandarada ah, dulmiga ah iyo dagaalka naxuuska iyo naxariis darada ah ee ay wadaan kooxda shuftada ah ee baryahanba luqunta isaga martay magaca Somaliland la oran jiray. Abwaanka Rabbi ha u naxariisto, waan ka tacsiyeyneynaa geeridii guud ahaanba qoyskiisa, shacabka SSC iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi. Warbaahinta Madasha Online ayaa waxaa dad goobjoogayaal ah oo ku sugan Gacan Libaax waxay Madasha Online u sheegeen inuu socdo dhaqdhaqaaq xooggan oo ay doonayaan in looga aargudo ciidamada Somaliland, islamarkaana abwaanka xaalkiisa uusan noqon doonin inuu geeriyoodo oo laaso kadibna laga aamuso. Abwaanka ayaa kaalin weyn ku lahaa nidaamka xoreynta guud ahaanba dhulka SSC. Wuxuu ahaa abwaan marnaba aan ka soo jeesan furmaha dagaalka. Wuxuu ahaa abwaan af iyo adinba ku taageerayay nidaamka ay wadaan dadka reer SSC ee ah inay iska dulqaadaan Somaliland ayna u noolaadaan iyaga oo dowlad ah si ka madax bannaan Somaliland. Tan iyo markii howlgalladu ay bilowdeen dhowr jeer ayaa lagu arkay furmaha dagaalka Allah u naxariistay abwaanka, islamarkaana mararkii ugu dambeeyey waxa ay ahayd isaga oo beddelaya taaladii ku surnayd bartamaha magaalada Laascaanood midabkeeda. Islamarkaana warbaahinta Madasha Online dhowr jeer oo hore way kula wadaagtay murtida aadka u muga weyn ee Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi uu lahaa, Rabbi ha u naxariistee. Dad badan oo reer SSC ah ayaa dhaleeceyn kala duldhacay dowladda SSC oo ay ku tilmaameen in ay gaabis tahay, islamarkaana ay ahayd in dowladdan ay dhabarka jebiso Somaliland oo ay tahay in lagu duulo xerada Gooja Cadde, lasoo afjaro ciidamada halkaasi ku jira, loona aargudo guud ahaanba dadka reer SSC. 500 oo askari ka badan xitaa waa uu ka qaalisanaa Abwaan Jaamac Kadiye, ayay tiri mid ka mid ah hablaha ka soo jeeda SSC, waxaana ay tilmaamtay in geerida 500 oo qof oo caadi ah iyo Abwaan Kadiye uu miisaan culus yahay Abwaan Kadiye, iyadoo sidoo kale tilmaamtay inay jeclaan lahayd in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu aargudo Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi oo ku baxay gacanta Somaliland kana mid noqday dad haldoor ahaa oo Somaliland si arxandarro iyo axmaqnimo ah ay u laayeen 9kii bilood ee aynu kasoo gudubnay.
Run ahaantii caawa waxay igaga xuntaa 500 oo qof oo ku dhintay magaalada Laascaanood. Caawa yacni geerida Jaamac Kadiye waa igaga adagtaa. Runtii waa geeri xanuun badan, waa geeri lama filaana. Jaamac Kadiye Cilmi isagoo salaadii maqrib xilligeedii abaa gantaal lala egtay khawaariijta Somaliland. Waxaan qabaa Jaamac Kadiye Cilmi inaan la aasin caawo, oo Jaamac Kadiye Cilmi berri yacni dagaal weerar cid kaloo soo dhimata lala aaso oo Isaaq lala aaso. Jaamac Kadiye shalay bay ahayd, amiirkii baa la aasay, eliidkii magaalada. Ma malaynayo xabad weerar hadday dhacdo inay intaa leeg naga dhiman lahayd, inta madfac nagaga dhimatay. Waxaan lama eegan karo, lama eegan karo. Arrintaas waa arrin fool xun oo runtii aan la dhowran karin. Waxaan u dirayaa dhammaan reer SSC, arrintan way qabowday, habacsanaan baa ka muuqata. Dagaalkii halgankii wuu istaagay. Maalin walbana waxaa la aasayaa haldoorkii gobolka iyo rumuudka dadkii u ahaa. Waa in dagaalka la kululeeya, waa in la galo. Ma aaminsani in ay tahay wax maarata routine ay noqotay, routine dhiiggii dadku ma noqonayo routine. Waa in la kala baxaa. Gooja Cadde waxaa la qaban karaa 5 daqiiqo. Waxaan arkayay iyadoo la keenaya maanta kutub oo maanta yahay kutub 500 oo kitaaba, ama sixir ha keenaan ama fal ha keenaan ama fareeye ha keenaan, joogi maayaan gobolka Sool. Jaaca Kadiyana waa lala aasaya. Jaaca Kadiye wuxuu noqon doonaa yacni Buuna Fartuumo ayuu u noqon doonaa in gobolka maanta iyo Gooja Cadde laga saaro. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhammaan ummadda Soomaalida waan uga tacsiyeynayaa. Qoyskayga anigu aan kow ka ahay waan uga tacsiyeynayaa. Qoyskiisii iyo caruurtiisii iyo reerkiisii oo dhan waan uga tacsiyeynayaa. Inta magaca Soomaaliyeed ku hashana waan uga tacsiyeynayaa. Reer Puntland waan uga tacsiyeynayaa. Aad iyo aad bay noogu xanuun badan tahay. Ilahay waxaan uga baryaynaa janno fardowsa. Abtigay buu ahaa, adeerkay buu ahaa, halyey buu ahaa, haldoor buu ahaa, hormuud buu noo ahaa. Ilahay waxaan uga baryaynaa raxmad waasica.
Ciidamada reer SSC ayaa wararka warbaahinta Madasha Online furmaha dagaalka kasoo gaaraya. Waxaa dad goobjoogayaala oo lagu kalsoon yahay ay warbaahinta madaxa bannaan ee Madasha Online u sheegeen in diyaargarow dagaal oo xoogan ay wadaan ciidamo horlehna lagu arkay furmaha dagaalka, ciidamadaasi oo doonaya inay soo afjaraan ciidamada Somaliland ee ku jira xerada Gooja Cadde oo maalin walba daadinaya dhiigga dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan oo iyagu ah kuwa dhibaatooyin kala duwan wajahaya. Waxaana muuqata in dowladda Khaatumo State ay qaadanayso go'aan buuxa oo ku saabsan in aan la isku sii hor fadhin iminka wixii ka dambeeya Laascaanood ilaa iyo Gooja Cadde inta u dhexaysa. Dowladda Khaatumo State ayaa dhowr jeer oo hore waxay ku celcelisay inaysan ka baaqsan doonin dagaal ay la gasho cid kasta oo kaga hor timaada midnimada Soomaali weyn iyo jiritaanka maamulka Khaatumo State oo hadda la rajeynayo in uu aqoonsi buuxa ka helo dowladda federaalk Soomaaliya. Wararka dheeraadka ah ee aan helayno, daawadayaal, waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Khaatumo lagu wado in uu war kulul ka soo saaro dadka lagu xasuuqayo magaalada Laascaanood oo ugu dambeeyey dadkii uu ka mid ahaa Abwaan Jaamac Cilmi Kadiye, islamarkaana inta badan ay dadku ay aaminsan yihiin in dowladda federaalk Soomaaliya aysan caalamka si rasmi ah ugu soo bandhigin dhibaatada ka jirta halkan iyo in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay markaasi ula safan tahayba si marka loo eego dhinaca Somaliland. Sidoo kale wararka aan helayno waxay tilmaamayaan in dadka reer SSC ay mar kale boorka ka jafi doonaan duulaanka ka dhanka ah Somaliland. Duulaankana markan haddii uu bilowdo aan la joogi doonin guud ahaanba dhulka SSC oo layskala gudbi doono, dhulka Somalilandna laysla geli doono. Haddaba waxaan eegaynaa halka xaaladdu ay noqoto, laakiin marba marka ka dambeysa dadka Soomaaliyeed ee walaaca ka muujinaya arrintan aad bay u kordhayaan.